Waalidku ku midaysan yahay ayagoo dhan iska dhigaya waxa ka dhexeeya in ay cunugooda wada koriyaan, hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahay, si uusan 90% ilmahaas la fiirinayo oo nambarkaa lagu eegayo inay jeel aadaan, inay iskuulka ka dhacaan, inay balwad isticmaalaan uusan ugu darmin. Waxaa marka ugu muhiimsan oo waalidka laga rabaa inay sameeyaan, number one, inay ku midaysan yihiin cunugooda koridooda. Number two, inay dhan iska dhigaan ayaga waxa ka dhexeeya. Number three, in ay mar waliba ka wada hadlaan: war waxa annaga naga dhexeeya sidaysan caruurteenna ugu gudbin oo ilmahayna aysan ugu gudbin. Maxaa yeelay ilmaha maanta adduunka ku nool waa ilma ay xisaabtankoodu tahay "Sababta ii sheeg, why?" Markii annaga aan koraynay oo aan yaryarayn, ma aanaan qabin inaan weydiino waalidkeen "Sababta ii sheeg." Laakiin ilmaha maanta joogaa waxa ugu badan uu ku weydiinayo waxaa waaye "Sababta ii sheeg, why ii sheeg." Markii why cunugaa.